Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay qaabkii ay u dhacday xilka qaadista Xasan Cali Khayre, waxaana warbixin qoraal ah oo ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka xun tahay ficiladii madaxweynaha iyo aqalka hoose ee baarlamanku ay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cali Khayre, taas oo la sheegayo inay xagal daacinayso geedi socodka wadahadallada iyo wadaxaajoodyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Safaaradda ayaa intaa ku dartay in habraacii khaldanaa ee baarlamanka uu dib u dhac u keenayo qorshihii dib u habaynta iyo taageeridda Maraykanku uu siinayey Soomaaliya, waxaana safaaraddu ay sheegtay in xasilooni, ammaan iyo horumar lagu gaadhi karo keliya wax wadaqabsi iyo hogaamiyayaasha Soomaaliyeed oo meel dhexe isugu yimaada. Haddii shakhsi ama haayad ay raadiso in ay awoodda keligeed maroorsato, waxay carqaladaynaysaa xasiloonida qaranka oo dhan. Sidaasi ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ayaa waxay sii wadaysaa inay gacan ka geysato sidii doorasho federaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda, kana timaada wadatashi iyo wadahadallo wax ku ool ah oo ay la yeelato dhammaan saamileyda. Safaaradda ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, golaha shacabka iyo qaybaha kale inay sii wadaan fulintii heshiiskii lagu gaadhay Dhuusamareeb. Sidoo kale Maraykanka ayaa ugu baaqay dhammaan hogaamiyeyaasha Soomaalida iyo saamileyda inay danaha qaranka ka horumariyaan danahooda gaarka ah. Waxaan tallaabo ka qaadi doonnaa qaswadayaasha doonaya inay carqaladeeyaan horumarka iyo xasilooni dowladnimo loo dhan yahay. Ma doonayno in Soomaaliya ay waddo qaldan raacdo. Maraykanku wuxuu mar walba garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasha danta dalkooda ka horumariya tooda gaarka ah. Sidaasi ayaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday safaaradda Maraykanka. Sidaasi ayaa lagu soo gunaanaday qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya. Cabdifataax Aadan Cabdilaahi, Kalsan TV, Hargeysa.